Shacabka magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay mashruuca dhismaha xarunta agoonta ee Laascaanood. Wariyaheena Cabdiraxmaan Cali Ducaale ayaa warbixintan Laascaanood inooga soo diray.
Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay mashruucii dhismaha xarunta agoonta ee Kuweytka Laascaanood, kaasoo ay sheegeen in si kala dhiman loo fulinayo goobtii laga asteeyey. Waxaana ay ku baaqeen in mashruucaasi siduu ahaa loo fuliyo, maadaama hadda meeshii laga dhisayey uu ka muuqdo dhismo kooban, kaasoo aan ahayn sidii loogu talagalay. Waxayna ugu baaqeen xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta mashruucaasi inay sidiisii u fuliyaan.
Waxaan ka hadlayaa mashruucii Kuweytiga. Waxaan maqlaynaa beryaha kan mashruucii loogu talagalay gobolka Sool ee Kuweytiga, sida ka Hargeysa oo kale, in arrintii loogu talagalay ay wax iska beddeleen. Waxaan ka codsanaynaa barnaamijka ama nimankii mashruucan fulinayey in sidii loogu talagalay aada u fulisaan, iskuulaadkii loogu talagalay iyo mashaariicdii loogu talagalay sidoodii inay u fulaan. Haddeerna waxaan maqlaynaa baloor iyo waxbaa baa laga dhigayaa. Arrintaas in laga hortago oo nimankii mashruucan bixinayay ay sidii ay wax u bixiyeen dee u fuliyaan baanu ka codsanaynaa haddaana gobolka Sool. Waana u ducaynaynaa, waana u hambalyeynaynaa nimankaa mashruuca fulinaya Kuweytiga ah. Waxaanu ka codsanaynaa sidii gobollada kale aada ugu waxayseen dee in aad noogu fulisaan mashruucaas.
Marka haddaanu nahay shacabweynaha reer Laascaanood ama hooyooyinka reer Laascaanood, mashruucaasi wuxuu ahaa mid aanu aada u danaynayno, aadna usoo dhaweynayno, aanuna ku faraxsanahay. Laakiinse hadda waxaa muuqata mashruucii inuu koobmay. Markii aanu tagnay dee waxa aanu mar walba rabnay, aanu mar walba wareysanaynay mashruucan goormuu imanayaa, goormuu dhammaystirmayaa, goormuu hirgelayaa. Haddeer markiina loo keenay mashruucii, waxaa meeshii laga dhisay hal masaajid, iyadoo weliba meesha masaajid hore ka dhisnaa ama ay ahayd kiisii hore in la weyneeyo, iyo qolal yaryar oo laba dhinac ah. Marka hadda mashruucani waxaan kolley aanu isweydiinaynaa shacabweynaha iyaga reer Sool, mashruucii ma sidan buu ahaa laynoo soo waday, mise mashruucii meel kalea la mariyey? Marka waxaanu u sheegaynaa qolyihii markii hore dee mashruuca noogu talagalay ee noo keenay in mashruucii dee sidii ay markii hore ay ugu talagaleen ay u keenaan. Haddii dee meel kale la duweyna, dee kolley shacabkayagu aad baanu uga cabanaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ka shaacinaynaa mashruucii Kuweydiga ee magaalada Laascaanood lagu soo qaatay. Haddaannu nahay beesha odayaasha reer Laascaanood, markaannu aragnayna waxaannu aragnay sida wax loo qabanaya inay si macquula ahayn. Maanta annagu waannu tagnay haddaannu nahay odayaasha, waxaa nooga muuqday meeshii baloodh iyo masaajid baa nooga muuqday. Waxaannu rabnaa haddii wax naloo qabanayo, sidii Hargeyso oo kale loogu qabtay ama loogu dhisay in annana naloogu qabto.
Idin sheegay horta wixii soo baxa ee wuxuu u soo baxaa gobolka Sool. Mashruucaasina waa mashruucii Kuweytiga. Kuweytiga hadduu yahayna, waxaannu ka codsanaynaa dowladda Somaliland inay sideedii ay meesha ay lahayd iyo qaabkay ahayd inay ugu fuliso, si waxan ugu fuliso.
U salaamaya ummadda gobolka Sool heer Laascaanood. Waxaana ku boorinaynaa mashruucii muxuu ahaayey Kuweydiga. Kuweydiga mashruuca horta sidiina laku sheegay, horta anu waxaan ka mid ahay dadkii hantiilayaasha dhulka 90% dee waxaa ka mid ahaa dadkii dhulka bixiyey. Dee aniga aabbahay baa ka mid ahaa, ma garateen? Dee dhulkana laka qaadaynana iyo si haddeer wax loo wadaa dee isuma dhowaa. Marka waxaan odhan lahaa mashruuca war siday tahay ha loo fuliyo.
Mashruuca Kuweydiga ee la yidhi halkaa agoonta loo dhisayaa position lagu hayo, mashruucaasi ma hayno, sidiisiina uma socdo, mana aanaan fahmin qaabka iyo barnaamijka in la weeciyey oo meelo kale laga dhisayo iyo in wax kale Kuweytkii ku sii yihiin ma garan karno. Laakiin sida naloo sheegayo, meeshii saddex qol baa laga dhisayaa. Annagu waxaanu doonaynay daaraha dhaadheer ee Hargeysa laga dhisay ee waaweyn ee agoonta loo dhisay, mashruucoodii baa naloo sheegay, saddex qol nolooma sheegin. Runtiina waa wax aad u yaab badan mashruuc kasta oo gobolkan u soo baxa in la caaglaysto ama gobollo kale loo keeno. Waxaa lagu hadaaqaa Somaliland la wada leeyahay. War mar haddaan meel agoonaba laysu quudhaynin, agoon lagu haynayo, Ilaahay baan idinku dhaarshe, maxaa Somaliland lagu wada ahaanaya?
Run ahaantii mashruucan laga waday gobolkan dowladda Kuweyt ay bixisay ee ahaa in agoonta loo dhisi doono guryo macquula oo ay micnaha dee dhaxalgal ah, waxaanu maqalnay oo maqaalo nagu ah in ay gobollo kale loo wareejiyey oo mashruucaasi gobolka Sool la hareer mariyey, isla markaana in yaroo aan nala cuntamin halkaana laga dhisi doono, sida qolal yaryar baa la sheegay, saddex qol iyo masaajid baa la sheegay.
Marka waxaanu cambaaraynaynaa arrintaasi, aan aad iyo aad u cambaaraynaynaa in la majara habaabiyey arrintaasi. Haddaanu nahay dadka ku dhaqan gobolka Sool iyo bulshada gobolkanna, arrintaasi aad iyo aad baanu u dhaliilaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bila Xasan Maxamed. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada reer Laascanood. Waxaan ka hadlayaa mashruuca Kuweydiyiinta ee loo dhisay agoonta. Run ahaantii mashruucaasi sidii loogu talagalay uma fulin, loomana fulinayo. Saynu wada ogsoonnahay, Hargeysa waxaa ku yaalla, maxaan sheegaa, dhismaha Laascanood loogu talagalay oo kale dhismo la mid a oo maxaan sheegaa qalabaysan, dhul baaxadle ku yaalla. Halkan waxa la laba qol baa laga dhisayaa. Dee Kuweydiyiintu hadday laba qol bixisana, dee waa meesheeda. Haddii ay wax mashruucan dee Burcooya ka dhisan iyo Hargeysa ee agoomanta loogu talagalayna, dee adeer sidii loogu talagalay uma fulin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiwalaahan Jaamac. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool magaalada Laascaanood. Waxaan maqlay in mashruucii Kuweydiga la musuq maasuqay. Marka waxaanu doonaynaa in mashruucaas sidii u fulo kuwii mashruucyada Hargeysa iyo dee Kuweydigu u dhisan yahay inuu u fulaanu doonaynaa.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascaanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.